Soo dhawaada daawadayaal, barqa wanaagsan, Ramadan Kariim. Qodobada warkeena barqanimo aad ku daawan doontaana maantana waxaa ugu waaweyn kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula wareegay masaajidka Cali Gaduud. Iyo waxaa sidoo kale warkeena aad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo u mahad celisay dowladda Turkiga iyo Al-Shabaabkii ugu badnaa ee labada shabeelooyin ka baxay oo laba gobol oo Soomaaliya ka tirsan oo markan isku aruursanaya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idiin qaranaya ayaad ku daawan doontaan warkeena barqanimo. Soo dhawaada daawadayaal, aniga waxaanse ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaanna waa Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garee, saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Warar kala duwan ayaa hadda naga soo gaaraya masaajidka Cali Gaduud oo ah goob ay 2 sano ka hor ay kooxda Al-Shabaab halkaasi laga saaray. Dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa saaki waa berigii lagu markaasi ay ku dahfurteen qarax markaasi gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey, iyadoona markii qaraxa oo dhacay kadibna ay ciidamo infantry ay gudaha u galeen masaajidka Cali Gaduud. Ciidamada dowladda ayaana markaasi ku sugnaa oo saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen, iyagoona dagaal dheer kadib ay kooxda dowladdu ay halkaasi isaga baxday. Kooxda Al-Shabaab ayaana gudaha u gashay, iyagoona ay kadibna ay la dagaalameen kooxda mar, iyagoona la dagaalameen askartii halkaasi ku sugneed. Ciidamada dowladda ayaana markaasi ka baxay gebi ahaanba masaajidka Cali Gaduud. Waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada kooxda Al-Shabaab. Saraakiil u hadashay kooxda ayaa sheegtay ama markaasi ay ku dhawaaqeenba in ay gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan masaajidka Cali Gaduud oo ahayd goob ay si weyn ay kooxda Al-Shabaab ay waqti badan ay ugu sugnaayeen. Sidoo kalena muddo hadda laga joogo 2 sano ka horna halkaasi laga sifeeyey ama markaasi gebi ahaanba gacan ku-haynta magaaladaasi ama markaasi gacanta ku hayeen ciidamada dowladda. Gebi ahaanba ciidamada dowladda ayaa faaruujiyey masaajidka Cali Gaduud oo ahayd goob ay si weyn ay uga dagaalameen labada dhinacba. Khasaare ayaa laga soo werinayaa. Ila markaasi wareedyo oo markaasi dadka deegaanka ayaa markaasi sheegaya in ay arkayeen markii qaraxa oo dhacay kadibna ay xabado ay bilaabatay, sidoo kalena ay jiraan khasaaro, ciidamada dowladdana ay gebi ahaanba iska faaruujiyeen. Afyaan u hadlay dowladda Hirshabeelle ayaa sheegay inaanay markaasi caawa aysan ku hooyanaynin kooxda Al-Shabaab, isagoona markaasi tilmaamay in haddii caawa ay kooxda Al-Shabaab ay ku hooyaanna gabadhooda ay guuraysan gelinba. Waxyaabahaas ayaana markaasi ay sheegeen ciidamada markaasi dowladda Soomaaliya inay dib ula wareegi doonaan masaajidka Cali Gaduud oo kooxda Al-Shabaab ay hadda ku sugan yihiin. Wararkii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay ugu mahad celisay garab istaaggii xoogganaa ay u muujiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaana dagaal waxay kula jirtaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay kula dagaalamayaan dagaalka si toos hadda uga socda labada shabeelooyin oo ay markaasi ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weli ku dagaalamayaan. Afhayeenka Daa'uud Aweys oo hadlay waxa uu sheegay in uu ay markaasi dowladda Turkiga ugu mahad celinayaan sida mar walba ay garab istaagga ay ugu muujiyeen. Dowladda Turkiga ayaa markaas Soomaaliya ugu deeqday diyaaradaha Bayraktar iyo weliba sidoo kale T-129 oo ka mid ah dagaala waa markaasi diyaaradaha qumaatiga u kaco kuwooda ku wanaagsan duqeynta. Dowladda Soomaaliya ayaana ugu mahad celisay Turkiga mar walba garab istaagga ay markaa u muujiyaan, weliba iyadoo lagu guda jiro bil barakeysan Ramadaan. Waxay sheegeen in dowladdu ay markaasi ay si weyn ay markaasi ugu mahad celinayso dowladda Turkiga iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan. Waxaan sii rajeyneynaa inaan markaasi sii ahaano dad markaasi wada shaqeyn ballaaran ka dhexeyso labada dowladood, ayuuna markaasi afhayeenka uu sidoo kale uu sheegay. Ugu dambeyntiina waxaa la fahansan yahay Al-Shabaabka markaasi ka cararay labada shabeele inay isku aruursanayaan gobolada Baay iyo Bakool oo markaasi ciidamo badan iyo weliba sidoo kale gaadiid dagaal ay wataan lagu arkaya gudaha markaasi ama markaasi Koonfur Galbeed dhexdeeda, magaalooyinka Baay iyo Bakool oo markaasi ah meelo ay si weyn ay kooxda Al-Shabaab ay weligood ay uga xooganaayeen. Balse deegaanada markaasi Baay iyo Bakool ayaa ah meel go-doon ay ku jirtay oo inta badan aysan isku gudbi karin degmooyinka Bakool iyo weliba sidoo kale iyo markaasi tan Baydhabo. Haddana ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana markaasi guluf ka dhanaaya kooxda Al-Shabaab ay ka wadeen maalmo. Inkastoo haddu aysan dagaalka uusan hadda halkaasi ka soconin, haddana waxa ay markaasi askarta iyo weliba sidoo kale saraakiil Koonfur Galbeed ay hadleen waxa ay sheegeen in ay markan diyaargarow adag ay galeen, maadaama haraadigii laga soo eriyey labada shabeelle ay markaasi soo buuxdhaafiyeen Koonfur Galbeed, aysan u ogolaan doonin inay sii nastaan, iyaguna markaasi ay sii eryan doonaan ilaa ay iyaguna markaasi ay ku baaba'aan.
Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda markaasi waxa iyana wada iska caabin ku aadan xagga iyo dowladda, iyagoona askar ka tirsanaa lagu arkaya wadooyinka isku xiriiriya Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Balcad inta udhexeysa ayaana lagu arkayay labadii maalmood ee u dambeysay, kuwaasoo muuqaalo iyo sawiro inta ku galaan ayayna ka tagaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa sii kordhisay iyo laftigeeda weeraradii ay ka geysan jireen gudaha iyo weliba sidoo kale banaanka, halka ciidamada dowladduna ay markaasi weerar cirka ah iyo dhulkaba ay ku qaadeen labada Shabeelle iyo weliba sidoo kale Jiwlb. Daawade, haddii aad halkan nala soo gaarto, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaa sin xarsle kaaga codsanaya inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.